Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta laga daahfuray wejiga labaad ee mashruuca SAAB ee xasilinta iyo horumarinta magaalooyinka, kaasi oo ka shaqeynaya kaabayaasha sida wadooyinka, tamarta iyo garoomada diyaaradaha, waxaana maalgelinaya mashruucan Bangiga Adduunka. Munaasabadda daahfurkan waxaa ka qayb galay Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban, maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamanka, gudoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Magaalooyinka nasiibka u helay ka faa'iideysiga mashruucan waxaa ka mid ah caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana daahfurka mashruucan ugu horreyn ka hadlay isku-duwaha mashruuca SAAB, Cabdiqaadir Faarax Diiriye.
Wejigiisi koowaad waxaa ka faa'iidaystay magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo, laakiin wejigiisii labaad si guud ayaa dalka oo dhan magaalooyinka caasimada u ah ayaa uga faa'iidaysan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Bishii December sanadkii 2019 ayaa la iclaamiyey mashruucan, maxaa la yihahdo, phase two-ga qeybtiisa labaad, waxaana loogu talagalay inay ku baxdo qarash gaaraya 112 milyan oo isna la isla ansixiyey bishii February 2020. Sidaa daraaddeed mashruucani waa markii labaad oo ay runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Baanka Adduunka isla qabanayaan, maadaama lagu guulaystay oo si xirfad iyo karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay oo uga qayb galay wejigiisii koowaad ay ka faa'iidaysteen magaalooyinka aan kor ku soo xusay. Mashruuca waxaa loogu talagalay, sida kor looga soo dhawaajiyey, waxaa la yidhaahdo in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in Dhuusamareeb ay diyaar u tahay ka faa'iideysiga mashruucan.
Runtii muhiimad weyn ayuu noo leeyahay, gaar ahaan magaaladan way u baahan tahay. Magaaladan hadda way socotaa, waxaa hadda ka socdo dhismayaal iyo waddooyin la hagaajinayo iyo dhan walba oo dhan. Haddana barnaamijkan haddii aan helno runtii oo kan uu noogu darsamo, waxaan rajaynaynaa meelo badan oo aan wax badan ka dambeynay inaan ka hormari doono muddo yar haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay oo barnaamijkan runtii suurto gelisay, Ilaahay ka sokow.
Wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban ayaa ugu dambeyn tilmaamay in fulinta mashruucan faa'iido badan ku kordhin doonto kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda Galmudug, islamarkaana horumarin ku sameyn doonto adeegyada ugu muhiimsan bulshada.
Haddii sanad walba marka aynu aragno in lacagtii sidii lakugu dhiibay ay tahay, waxaa noo sii bilaabmaya wejiyo kale oo mashruuc ah. Assessmentigaa dhammaanaya, dhismihii baa la gelayaa. Aakhirka waxay noqonaysaa in inta tan dhammaato la yidhaahdo Dhuusamareeb inta loogu talagalay waa magaalada labaad oo kale, haddana maaragtay aan wax ka bilaabnaa, war aan Guriceel ka bilaabno, war aan maarata Gaalkacyo ka bilaabno, maya aanu dekadii iyo Hobyo aan usii dhawaano. Sidaas dowladdu ku xidhaa doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan maadaama magaaladani ay ka soo kabanaysay burbur dhaqaale iyo burbur maaragtay siyaasadeed iyo burbur amni intaba.
Cabdullahi Warsmaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.